Waan lagu shaqa beel, waan lagu sadaqa beel lacagtaas.
Kan sariflo ahaa, kaa sariflo ahaa, kan kala sariflo ahaa, wax dhan sariflay wada ahaa jireen. Hadda wuxuu ku soo haray halkan qol ku soo haray. Ma ana hadda waa laga tegey.
Waxaan idinkala soo hadlayaa halkan oo ah sariflaha ugu weyn ee suuqa Bakaaraha ee Soomaaliya. Ganacsatada aan halkan ugu imaanay ee sariflayaasha ah waxa ay baqdin xoogan ka qabaan in bilaha soo aadan ama waqtiyada soo aadan ay shaqala'aani ku dhici doonto, maadaama hadda aysan jirin cid lacagta shilin Soomaaliga u baahan oo dukaamada si caadiya lacagta doolarka ah ee Maraykanka wax loogu kala iibsanayo. Siday noo sheegeen, halkaan idinkaga muuqata lacagtii shilin Soomaaligu way baaba'day oo ayada dhan 1000 la qaato kuma jirto. Waxay noo sheegeen milyankii lacaga in 100 shilin Soomaaliya aysan nadiif ka noqon doonin haddii la isku dayo in la kala shaandheeyo. Yani hadda kunkan wajaxna uu koreeyo.
Mid aan jeexnay ma haysaa adiga? Haddaan kutusana ayada say noqoto, arag gebigeeda noocaan wey. Haddii la furfuro hadeer lacagtana waa milyan, waa 10 xarig. 10-kan xarig ma ka soo baxayso laba xarig oo nadiif.
Ayada dhanba waa.
Annaga marka waxaan ku qaadanaa u niyeyso.
Lacagta shilin Soomaaliga ayaa gebi ahaanba qarka u saaran in dalka laga waayo kadib markii uu joogsaday isticmaalkeedu, kuna soo ururtay qasnadaha sariflayaasha, sida ay noo sheegeen ganacsatada suuqa sarifka ee Bakaaraha oo aan booqanay. Qaar ka mid ah ganacsatada oo nala hadlay ayaa noo sheegay in lacagtu ay dhammaatay oo halkii milyan oo shilin Soomaaliya haddii la kala shaandheeyo aanay ka soo baxayn 400 oo nadiifa, taasi oo sababtay inay xirmaan qasnado badan oo ay lahaayeen sariflayaal halkan ka shaqaysan jiray muddo ka badan 30 sano, kuwaas oo suuqa isaga baxay kadib markii ay waayeen cid wax ka sarrifata, maadaama dadku ay sintiyaal wax ku kala iibsadaan, lagana kala cararay lacagta shilin Soomaaliga oo dhammaanteed noqotay bolol aan lahayn kun wax kuu gooya haddii aad suuqa la aado. Suuqa sarifka ee Bakaaraha.
Milyankan haddii jeex laga reebo wax ma ka soo harayana isleeyahabo. Haa, jeexjeex u badanaysaabo. Haddee 500 ka soo baxdo ama 400 ka soo baxdo noqonaya. Marka jeexjeexeeda la iskaga qaataa, dadka ayagoo og iska qaataan. Waxaa la yidhi saas, marka dadka saas isaga qaataan waana isaga danaysanaan. Laakiin hadda waxa uun sarifka oo Bakaaraha maahine meel kaloo laga qaato ma jirto, iyo qudaartira lagu kala iibsadaa. Xataa baawuraacay dadkii EVC iyo waxyaabay u bedeleen. Marka lacagtii aad aad si hoos aad u sharaf dhacday. Marka lacagta sharaftii Soomaaliyeed lacagteeda si lagu soo celin lahaa, insha Allahu aad baan u rajaynaynaa insha Allah inaan helno lacagtan. Annaga maxaan ka shaqaynaynaa muddo ugu dhowaad 30 sano ah, dhowr iyo 20 sano ah. Marka aadaan uga shaqo baranay lacagta. Haddana shaqo la'aan waa na haysaa maahane si fiican bay noo haysaa. Lacagtiyaa baaba'day. Haddii sarif jiri lahaa waa lacag fiican ay noqon laheed oo waddanka kala socdo. Marka insha Allahu badeecadii iyo wixii haddii lagu gadanayo lacag fiican ay noqon laheed oo lagu kala shaqaysto. Wuxuu leeyahay qofkii Allah noo kaalmeeyo, aniga EVC baan hayaa, lacag ma hayo. Dadkan EVC ma sadaqaysan karaan. Marka dadka xataa sadaqada lacagta xataa darteeda sadaqada u waayeen, ba lacagta shilin Soomaaliga jeexjeexma dartiis ee shaqada u waayeen. Marka hal door ninka sarifto haddii 12,000 ka halaawdo oo 15,000 ama 16,000 ay usoo herto fiican, wax ma u tarayso.
Adi ma qaadan lahayd? Cid qaadanaysa ma laha. Qofkii ku yidhahdo $100 isarif mise $50 isarif ku yidhahdo, wuxuu ku leeyahay tan waa jeexanta, tan saana iga bedel, tan saanay tahay. Marka waxaan dhahnaa boqolkiis lacagta saan ku qaado mise iska dhaaf. Saas badanaa saan sameynaa. Ma hadda qof bedelaysa ma lahan. Hadee meeshan waa ujeedeen, dowladda waa iska barakaysan tahay. Qof kasta wixii doolarkiisa u qaataa doolar lacagta maba lacagta Soomaaliga. Aniga xoogaa sharbeed aan iskale maahane, cid kale iskale ma lahan. Qof kasta wuxuu leeyahay waxaan ma rabnay qashinkan naga sikow ku leeyahay. Qof rabtana ma lahan. Doolarkaan aa ujeedin dadaa soo samaystay, anaga ma samaysan. Anaga waxaan waddankan wuxuu leeyahay lacag uu leeyahay, lacagtii lahaana waa la samey waaye, ragaa la waaye. Markii reg la helo oo waddankan iska leh la helo, markaas waxaan dhihi karnaa anaga hadda waxba ma dhihi karnaba. Wax markay dhamaan hadda waa dhamaadeene, hadda qof qaata waa yari habba, waa iska joognaa un meesha waa la bartay, waa un la joogaa. Maahan hadda wax mu jeedo, wax sarfa mu jeedo. Qof wax sarfa had guli barata meeqa saa joogta anta cabaara joogta soo maha? Qof wax sarfa ama aragtay saan waaye. Adiga ma qaadanaysid. Adiga goorma shil Soomaaliga kugu dambeysay? Adiga goorma shil Soomaaliga kugu dambeysay? Adiga kula hadlayo ma qaadatid, ma qaadatid. Kushan jabka kuma jiro soo maahan? Saas qofka dadka haddii la dukaamada haddii la baaro, hal qofood ku arki maysid, 100,000 bakhaarka intaan la eg hal 100,000 ma lagu arkaayo. Marka saas waa lacag, saas waaye. Lacagtu waxay ku socon kartaa oo waddanka lacag ku yeelan karaa markii laga soo bilaabo madaxa, laga soo bilaabo soo madaxan waxa waaye dowladda markay lacag Soomaaliya soo qaadato Oo xafiisyada shilin Soomaaliya lagu arko waddanka markaas waa hore u sii soconaa. Laakiin dowladdiiba shilin Soomaaliya hadday nacday oo dadkana shacabkii ay naceen, sarifley keligeed wax ma socodsiin karaan waay? Waa maya.
1000 oo fayow ma haynaan raa. Hadduu raa lacag nadiifa isii, 1000 fayow ma haynaan raa. Annaga waa u sheegnaa, ku qaada ama igo tag. Lacagtan burburkan waa lacagtii mar qarraraa la sameeyey. Lacag ka dambaysa male, jiins dambe oo ka daba yimidna male. Ayadii duqowda wey waxaan. Waddanka dhan baabaa sida ayada keliya maaha. Wax walba asaana usii dumaya, usii duqoobaya. Bedel male. Ilaa kunka u dambeeya uu la yidhahdo waa la tuuro, waa ku wadaynaa annaga, xabadaan ka daba wadaynaa, qacdaan ku haynaa. Ma baxaysaba, inta badan ma baxdaba. Waa iska haynaa annaga lacago kale iyo xoogaa soorye iyo waxyaalo nooca dhismo iyo qof inuu isku qaata maana, qof kaleeto mashruuc u qaadanaya maba jirba. Waxaan dowladdaa ka daba qaban kartaa, dowladdaa qaban kartaa, dowladdaa laga raba inay ka qabato. Wax waa la yaqaan wax ka qaban kara. Dowladda raba lacagta inay bedesho, lacag cusubna ay keento, waddanka lacag cusub u keento. Waa muctarif, wax la yaqaano wey.
Sariflayaasha aanu ku aragnay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa noo sheegay in ay jiraan awoodo qarsoon oo ku lug leh in lacagta shilin Soomaaliga ay dalka ka baxdo, haddii farta lagu fiiqana ay yihiin awoodo aysan markaasi dowladda Soomaaliya wax ka qaban karin oo laftirkooda ay wajihi karaan khataro amni hadday isku dayaan inay farta ku fiiqaan awoodaha hortaagan in lacagta shilin Soomaaliga laga hortago inay waddanka ka baxdo. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.